أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alkhulaasatu Albahiya fi tartiibi axdaati asiirati annabawiya. Sanadkii koowaad ee hijriyada nabiga sala allahu calayh wasalam ayaan kusoo jirnay. Axdaadtii iyo dhacdooyinkii dhacay wixii kolba ka muhiimsanaa ayuu sheekha tirtirinayay. 19 xadatan, 19 xadad ayaa dhacay buu yidhi sanadkan. Xalay waxaan kusoo joojinay 13, dhacdadii 13aad ee lagu jideeyey aadaanka. Midii 14aad ayaa halkan ka bilaabaynaa. Wa fiiha, sanadan koobaad dhexdeeda, caqada nabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu guntay mucaahadatan, heshiis, maca alyahuudi, yahuudi maceeda, bilmadiinati, magaaladii Madiine ayuu kula guntay oo kula maaragtay kula galay mucaahada. Nabiga sala allahu alay slam markuu magaalada Madiina soo galay, nimankan Yahuudda la yidhaahdo ayaa magaalada deganaa. Qolana dhexdeeday deganaayeen, qolana labada gees bay ka deganaayeen. Banu Qurayda niman la yidhaahdo iyo Banu Qaynuqaac niman la yidhaahdo iyo kuwo kale, saddexdaas ayay ahaayeen. Marka nimankan dagaaladii ka dhexdhacay reer Ansaareed nimankii shiday weeye. Adduunyada Ilahay o dhan waxay u joogaanba waa fasaad iyo maaragtay dulmi. Nabiga sala allahu calayh wasalam markii uu magaalada imaaday, reer Ansaareed nabiga sala allahu calayhi wasalam ballan bay kula galeen islaamnimadii iyo iimaanka inay la faafiyaan. Nimankaana waxaa dhibaato ku ahayd sideedaba diin islaam iyo xugum Ilaahay iyo kala dambayn in la helo ardadan laga hela ayaa dhibaato ku ah. Kol hadday arkeen nimankii Carabtahaa oo ayaga ay gacanta ku hayn jireen, oo ay kolba hadday rabaan isku diri jireen, hadday rabaanna ay kala joojin jireen, oo maanta hal wadda a qaaday oo islaamnimo iyo iimaan qaatay markay arkeen oo ayagii in laga tegay ay arkeen, ayay waxay bilaabeen dulmi iyo fasaad inay dhexdooda ummadda isku diraan oo dagaaladii hore inay soo celiyaan isku direen dadkii ayay bilaabeen. Markuu arkay nabiga sala allahu alay slam shartooda iyo xaaladooda, waana la isku cusub yahay, nimankii ugu mudnaa oo diin baan haysanaa ku hayay oo nabi baa soo bixi doona ku hayana ayagay ahaayeen oo Carabta xataa ooga sheekayn jiray. Markay arkeen nabigii inuuba maaragtay ayaga uusan ka mid ahayn, sidii caadada iyo oo maaragtay teelka hidii kusoo socotay waxay ahaayeen ambiyada in ayaga laga soo saaro. Nabiyullaahi kasoo bilow calayhi salaam Ibraahim awlaaddiisii ilaa nabiyullaahi Nuux laga soo gaarayay, reer Bani Israa'iil bay ahayn ambiyadaasoo dhan. Marka waxay dhaheen nabiga haddiiba annagaba nagala soo saari waaye, wax ka jiraba ma laha, maba raacin xabru. Laakiin ninkooda caalimkaha wuu islaamay, Cabdullahi ibnu Salaam, isagana waa dayriyeen, bannaanka isaga mareen. Nabiga sal ly sl markuu shirkooda arkay ayuu heshiis la galay. Marka heshiiskaas oo ah heshiis amni ah, ilaa 40 qodob camal buu ka koobnaa oo inta badan khuseeya amniga iyo maaragtay kala dambaynta iyo magaalada sidii laskugu loogu wada noolaan lahaa ayuu khuseeyey. Magaaladan in nin walbaba darafka iyo geeska uu ka degan yahay uu cadowga ka difaaco, dhankeeda kaleeto maaragtay inta badan qorax ka soo baxeeda buurtiibaa ku teedsanayd, buurtan yiraad Uxud. Marka nin walbaba meeshuu magaalada ka degan yahay inuu ka ilaaliyo, maaragtay xaggiisa inaan magaalada qofkaas aan laga soo gelin, wixii cadow ahoo magaalada qofba midka midka kale kusoo dulay in lala wada dagaalamo, heshiiskii iyo amniga kala dambaynta in la ilaaliyo. Waxyaabahaas oo nabiga sala allahu caleyh wasalam saas u badnaa, 40 qodob ah ayuu nabiga la galay si macnaha shartooda iyo arrinkooda looga aamin noqdo. Soomaalidana waxay dhahdaan wixii la isku og yahay haddaysan ammaan keenin ceeb ma keento. Sidaasuu nabiga sala allah alay slam isaga mooso oo isaga xiri nimanka ayaga. Tiibuu kuu sheegay, wuxuu yidhi: wa fiiha, sanadan dhexdeeda ayuu caqada nabiyu, nabiga sala allahu calayh wasalam la galay mucaahadatan, mucaahado ayuu la galay oo la guntay maca alyahuudi, yahuudi maceeda, bilmadiinati, magaaladii Madiina dhexdeeda. Sidaasaa lagu kala joogay. Wa fii Ramadaana, bishii Ramadaan oo sanadkan koowaad ah oo min haadihi sana, sanadan ka mid ah, kaanad waxaa dhacday oo nabiga uu diray sariyatu Xamza, Xamza binu Cabdilmutalib Sariyadiisii ayuu diray nabiga sala allahu alay wasalam ilaa siifi lbaxri, meesha siifi lbaxri la yidhahdo ayuu u diray nabiga xaggeeda. Isla markiiba marka waxaa bilowday dhaqdhaqaaq baa bilowday, dhaqdhaqaaqii jihaadka ayaa bilowda. Sanadkan koowaadba nabiga markuu saldhigto sala allahu caleyh wasalam, wuxuu nabiga bilaabay dhaqdhaqaaq oo ah in la raadsado oo la beegsado. Ayuu nabiga fasaxay sala allahu caleyh wasalam safar kasta oo ay Quraysh leedahay ama wax kasta oo xoolo ah ay Quraysh leeyihiin in nabiga sala allahu alay wasalam meeshii lagu arka la qabsado oo xilli iyo xaramba lagu qabsado ayuu nabiga baneeyey sala allahu alay wasalam. Sariya marka laga war helay meel yidhaha Siifil Baxri, oo meeshan hadda loo yaqaano Beder, meel xagga ka yara ah oo hadda maaragtay xagga badda u yara xigta, ayaa nabiga sal alla alay slam uu diray. Sariyadanna wuxuu madax ooga dhigay nabiga Xamza bin Cabdilmutalib oo nabiga adeerkiisa Faris ah. Markaan hore nabiga sala allahu alay wasalam ilaalooyinkan o dhan wuxuu u dhiibaya nabiga dad qaraabadiisa si uu dadka u dareensiiye nabiga sala allahu alay wasalam meelaha mahaaligta ah inaan maaragtay ehelkiisii dadkiisa aan laga reebin. Marmarka qaarna nabiga asagaa baxay. Sariya marka waxaa la yidhahdaa dagaalkuusan nabiga la soconin oo saxaabadiisa qof kale uu u dhiibay ayaa sariya la yidhahda. Wixii asaga uu nabiga la socdana qaswa la qaswa iyo duulaan ayaa la yidhahdaa. Sariyadan ayaa bilaabatay oo uu nabiga diray sala allahu alay slam, Xamza bin Cabdilmutalib buuna madaxa oga dhigay radi allahu canhu, ilaa siifi lbaxri meesha la yidhahdo. Wixii ayagana ay kasoo qaniimaysan kareen waa kasoo qaniiminteen, gaaladii meeshaas joogtayna waa kala cayriyeen. Waxaa kaloo jirjiro inta badan oo sarayaadkan ay ku saabsaneen qudaacu duruq waxa la dhahay, niman wadooyinka iyo magaalada dhan maaragtay meel kastoo laga soo gala dadka u istaago oo dhanka amni xumada ayay u badnaan jireen Carabta, oo dad isdhaco oo maaragtay isdulmiya ay aad ugu badnaayeen. Wa fii Shawaalin, bishii Shawaal, qodobka 10aad, 16aad, Shawaal waxaa dhacday bisha Shawaal, waa Ramadaan middan, Ramadaankii markii laga baxa bisha Shawaal ah oo min hadihi sanati sanadan ka mid ah, kaanad ayadana waxaa ahaatay sariyatu Cubaydillahi Cubaydata ibnu Xaarith ibnu Cabdilmutalib, asna nabiga ilma adeer ay ahaayeen, ilma adeer bay ahaayeen adeerkiis oo Xaarith ibnu Cabdilmutalib ah ayaa dhalay, Cubaydata ayaa la ohan jiray radia allahu canhu, asaa ilaah Allah raalli ka noqday, ilaa Badni Raabic meesha la yidhahdo, iyadana Badni Raabiq, meesha Badnu Raabiq la yidhaahdo ayuu asagana nabiga u diray oo sariye iyo maaragtay safar meeshaas maraya oo Quraysh ay lahayd baa laga warhelay. Nabiga ninkaan u diray fariskan ayuu asagana madaxa oga dhigay. 17, wa fii Shawaalin, isla Shawaal waxaa dhacay min hadihi sana ayuu bana nabiyu nabiga sala allahu alay slam la aqalgalay biummi lmu'miniina Caaisha radia allahu canha, ummi lmu'miniin, mu'miniinta hooyadooda Caaisha ah, oo sanadkan koowaad bisha Shawaal ah oo hijriyada ah ayuu nabiga sala allahu caleyh wasalam la aqalgalay gabadhaas ayada ah. Waana gabadhii keli ah ee nabiga sala allahu caleyh wasalam gabarnimo uu ku guursaday. Haweenkiisa kale iyo dumarkiisa kale nabiga sala allahu caleyh wasalam waxay ahaayeen carmal ayay ahaayeen. Nabiga sala allahu alay wasalam aad buu u jeclaa gabadhan ayada, nabiga aad bay u jeclayd. Markii nabiga sala allahu caley wasalam uu dhimanaya ayuu wuxuu yidhi: gabadhan diintiina niskeeda ka qaata, diinta islaamka niskeeda ka qaata ayuu yidhi nabiga. Aad bay u cilmi badnayd, xikmadda iyo caqli walba oo nabiga ku aragtan ummadda waa usoo gudbisa. Waa gabadhii qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala ku baryeelay markay munaafiqiintii ay dhaheen gabadhan ayada way zinaysatay, oo nabiga sala allahu alay slam arrinkeedii uu soo lalaabtay oo waxyigiina waxyi oo laga soo dejiyey uusan jirin. Qur-aanka Ilahay subxana wa tacala ku baryeelay: ina aladiina jaauu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Marka qur-aanka Ilahay ku baryeelay, sidaa darteed culamada waxay leeyihin Caaisha qofkii zina ku ganaa markuu qur-aankaa baryeelay ka gadaal kaafirun, saacaddaasuu gaal yahayba. Marka meeshay nimankan shiicada ku xumaadeen weeye, xaaladoodan ay ku adkaatay. Qof Ilaahay bari yeelay inaa adiga zina kusii gantaa ood kusii socotaa waa adagta. Wa fii Shawaalin, Shawaal dhexdeeda, min hadihi sanati bana nabiyu nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa la aqalgalay biummi lmu'miniina, mu'miniinta hooyadooda Caaishata radia allahu canha. Wa fii Dilqacda, bisha Dilqacda waa siditaal bisha loo yaqaanays, oo min hadihi sanati sanadan ka mid ah, kaanad waxaa kaloo ahaatay sariyatu Sacd ibni Abi Waqaas, saxaabiga la yihahdo Sacd ibni Abi Waqaas, sariyadiisii ilaaladiisi ilal Kharaar meesha la yihahdo, ayadana Maka iyo Madiina ay udhexaysaa, ayuu asagana ku baxay ninkan asaga. Sacd ibni Abi Waqaasna waa casharatu lmubashiriin fi ljanna, waana nabiga abtiyaalkiis min Bani Zuhra, Oo nabiga sala Allahu alay wasalam abtiyaashiis ayuu ku jiro. Nabigu waa xushumayn jiray ninkan asaga ah, waa abtiga keliya saxaabadu nabigu ku lahaa oo abtiyu nabigu uu dhihi jiray sala Allahu calayhi wasalam. 19, wa fii Dilqacda, Dilqicda asagana isla bishan oo min hadihi sanata ka mid ah, aakha nabiyu, nabigu wuxuu walaaleeyey sala Allahu caleyh wasalam bayna almuhaajiriina, kuwii soo hijrooday dhexdooda, iyo wal Ansaar, nimankii reer Ansaareed. Ansaar iyo muhaajiriin ayuu nabiga sala Allahu caleyh wasalam walaalo ka dhigay, maadaama muhaajiriinta iska soo daba dhacayeen, xoolahoodii iyo maalkoodiina laga reebtay oo dad iska cagacad ay ahaayeen. Dadkii magaalada loogu imaaday oo dhaqaalaha iyo xoolahana lahaa iyo beerahana ay reer Ansaareed ahaayeen ayaa nabiga sala Allahu alay wasalam arrinka asaga u istaago. Wuxuu yidhi: nin walbaba nin baan walaal kala dhigayaa oon ku jalayaa oo maaragtay uu dhaxal inta ka horreysa sanad ilaa sanadka inta ka horreysa o dhanna waa laisku dhexli jiray. Laakiin markii dambe aayaatul irtiga markay soo degeen, waxaa la yidhi dadkii isdhalay oo nasab isku dhaxlayo iyo maaragtay xididnimo inay isku dhaxlaan dadka ma ogi, walaalnimada iskuma dhaxlayaan. Bal markii dambe aayaadkaas waa la nasakh, laakiin intii hore o dhan saasay ku socotay. Ree Ansaareed marka dad goba oo loo imaaday bay ahaayeen. Waxaa weeye siduu nabiga sala Allahu caleyh wasalam uu la damacsanaa ayay ayagana sameeyeen. Nimankii ayaga ahaa ee walaalahooda ah ee maaragtay Ilaahay diinkiisa la soo hijrooday oo naftooda iyo maalkoodiiba kusoo furtay diinka Ilaahay inay soo aadaan, aad bay usoo dhaweeyeen, aad bay usoo riyeeyeen, ilaa ay gaartay dad ayaga ka mid ah markuu nabiga sala alla alay slam hebel hebel baa walaal lata u dhahay, inuu dhahay: maadaama nabiga walaal igaga kaa dhigay, laba beeroodna waan lehay, laba naagoodna waan lehay, labadaa naagood middaa rabtaan kuu furi, markay ciddada ka baxdo guurso, labadaa beeroodna middii ku cajab gelisa kaala qaado. Ilaa heerkaasay la gaartay gobonnimo iyo maaragtay sharaf halkaasay la gaartay. Sidaa darteed ayuu nabiga sala Allahu caleyh wasalam ree Ansaareed aad u jeclaaday, siday usoo dhaweeyeen, siday u sooriyeen asagii saxaabadiisii diinta Ilaahay ugu gargaareen. Aad baa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisana oogu sheegay: waaladiina tabawa'u daara waaliimaana min qabl yuxibuuna man haajara ilayhim. Way jeclaayeenba martiqaadka iyo sharaftayba jeclaayeenba, inuu qof u imaaday jeclaayeen. Walaa yajiduuna fii suduurihim xaaja mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Gaajo daran ba ha haysee, inay qof asaga sooriy, inay dad sooriyeeyaan oo ay dad maarata soo dhoweeyaan ayaa kala weyneed bu Ilahi subxana wa tacala. Wax walba Ilahay baa qur-aankiisa isku sheegay gobonnimadooda iyo deeqdooda iyo sharaftooda. Sidaa darteed ayaa nabiga sala Allahu alay slam wuxuu yidhi: Ansaar iska ilaaliya oo Ansaar maaragtay ilaaliya, fa inahum qowmun yuxibuuna yuqiluuna cinda aldamac wa yakturuuna cinda alfazac. Saasuu nabiga ku ammaanay. Ansaar soo dhaweeya oo karaameeya, maxaa yeelay waa qoom markay maaragtay musiibo imaatana soo buuxiya garbahayga, markuu damac iyo xoolo meesha ay imaatana kala baxba, farayaro bidix ka kala baxa. Qofka markii xoole iyo maaragtay wax la qaybsanayana la waaya, markii musiibo iyo jihaad iyo arrimo iyo howlo waaweyn oo nabiga in lala qabto u baahan ay jiraan soo buuxsama ka war. Dee waa qofka, waa qof nasab ah, meesha ugu dambaysuu taagan yahay. Sidaa darteed nabiga sala Allahu alay slam markuu khanaa'imta la helo, ansaarta nabiga aad uguma dari jirin barnaamijka asaga, sababtoo uu ogyahay dad goba inay yihiin oo xoolaha iyo waxaan aad aan u jeclayn inay yihiin buu ogyahay. Saasuu nabiga marka ku ammaanay: Allahuma kfir lilansaar waliabnaa'i alansaar waliabnaa'i abnaa'i alansaar. Ducadaasna nabiga waa ugu duceeyey: Ilaahu Ansaar u dhaaf dembigooda, waxay dhalaan Ilaahu dembigooda dhaaf, waxay dhalaan waxay siilaan Ilahu dembigooda dhaaf. Ducadaas nabiga sala Allahu alay wasalam ree Ansaar bes ugu duceeyey, cid kale uguma duceeyin. Taasna waa qiimigii sharaftii nabiga sala Allahu alay wasalam ay kula dhaqmeen iyo saxaabadiisa. Dad marka mar kastaba amarka Ilaahay u hoggaansamana waa ahayd. Qaswada Beder oon u tegi doono, 314 qof ayaa ka qayb gashay. Taqriiban muhaajiriintii 70 iyo wax saasay ahaayeen, inta kale 200 iyo wamaazaadka ayagay ahaayeen. Ayagaa naftirkooda sii kala qaybsanaa, Aws iyo Khasraj bay usii kala qaybsanaayeen. Marka dad sidaas ah oo gob ah ayay ahaayeen. Jihaad uu nabiga galay ma jirto ilaa way buux dhaafiyeen. Dad maaragtay saas diinka Ilaahay oo ugu gargaaray ayay ahaayeen. Marka magacooda iyo waxaaba is yeeshayba kuwii u gargaaray ansaarta. Maxaa nasriga waa gargaarka, magacoodii iyo sifadoodina waa is yeelatay. Marka nabiga sala Allah alay slam arrinkan uu istaagay. Wa fii Dilqicda, bisha Dilqacda oo sidataal weeye, min hadihi sana ka mid ah, aakha nabiyu, nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu walaaleeyey bayna almuhaajiriina, muhaajiriinta dhexdooda, iyo wal Ansaar, iyo ree Ansaareed. Marka dhacdadii u dambaysa 19aad ee sanadkaas ayuu halkaa ooga baxay. Asanatu athaaniya min alhijra, sanadkii labaad baa la galay.
Ila bisha waa Dilqicda, waxaa ka dambaysa waa un Carafa. Zakada marka waa sanadka bilowgiisa. Dhacdooyinkii marka sanadkan labaad dhacay waa qaswadii Beder waqtiga dhacday weeye ayuu kuusoo hadal qaadaya axdaaftii ugu muhiimsanaa oo dhac sanad walbaba. Asanatu athaaniya min alhijra, sanadkii labaad ee hijriyada. Wa fiiha sanadan dhexdeeda waxaa ahaaday 21 xadatan, 21 xadath, 21 dhacdo oo muhiim ah ayuu sanadkan ku dhex sheegay. Kow wuxuu yidhi fii safar, bisha safar, waa zaka safar bishaas oo min hadihi sanati qazaa wuu duula rasuulah rasuulka alla sala allahu caleyh wasalam ghaswat labwaay, meesha Abwaa la yidhaahdo qaswadeeda iyo duulaankeed ayuu nabiga sala allahu caleyh wasalam duulay. Xataa balaqa ilaa uu nabiga gaaray Waddaan meesha la yidhahdo, waa qaryatun bayna almaka waalmadiina. Abwaana waa meeshii nabiga sala allahu alay wasalam hooyadiis ay ku dhimatay oo maaragta markay ree abtiyaalkeed ka soo laabatay ayay maaragtay meesha ku dhimatay. Wa hiya qaswadan awalu qaswatin, waa duulaankii ugu horreeyay oo qazaha nabiga uu duulay binafsihi shariifa, naftiisa wanaagsanna uu la galay duulaankan asaga ah uu galay. Fidaahu abi wa ummi, furashadeyda ha ahaato bir hooyada iyo aabahay aan ku furtay nabiga sala allahu alay wasalam. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, aayaddaasuu ka qiyaas qaadanaya. Marka qaswadii ugu horreysay uu nabiga ka qayb galay qaswadan ay ahayd. Marka halkan waxaa ka fahmaysaa inaan waxba la isku reebanayn oo markaana arrimahan oo dhan oo dhacay iyo sarayaadkan iyo qaswooyinkan yaryarka oo dhacay oo dhan waxay hordhac u yihiin iyo gogol xaar u yihiin qaswadii lagu kala bixi lahaa ee qaswatu Badar alkubra. Duulaankaas ayay madax u tahay iyo waxaan dhan hordhac u yihiin. Marka inaan waxba la isku reebanaynin oo meeshu maaragtay ay markaan tahay celcelis ayaa halka ka fahmaysa. Intii hore oo nabiga sala allahu calayhi wasalam uu joogay Maka 13dii sano nabiga dagaal lama amrin. Laakiin markuu nabiga sal alla alay slam dad awood leh oo mancinayo oo garbihiisa buuxiyo oo diinka Ilaahay la fidinayo nabiga u arkay sala allahu calayhi wasalam, dagaalkii waa loo fasaxay nabiga sala allahu alay wasalam. Intii hore dhan fasbir sabran jamiilan ayaa nabiga la dhihi jiray, iska sabar u kaadi, amhilhum ruwaydan, u yara kaadi baa. 86da suuradood ee Maka kusoo degay nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu amray sabar iyo ambiyadii say u sabreen. Laakiin markuu sanadkan halkan imaaday oo masaajidkii nabiga dhisay, axkaamtii ay bilaabatay, ayaa nabiga sala allahu alay wasalam marka uu sii daayay wixii awooddiisa ah. Qaswadan marka waa qaswadii ugu horreysay, meeshaas Abwaa la yihahdo ayuuna ku tegey. Waa meeshii nabiga sala allahu alay wasalam hooyadiisa ay ku dhimatay. Marka xadiidkii wuxuu ahaa hooyaday baa inaan maaragtay dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyaa yaan weydiistay, Ilaahay la iima fasixin. Ma booqan karaa oo qabrigeeda ma booqan karaa? Taa waa la ii fasaxay buu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Waa meesha marka meeshay ku dhacday wey markuu qaswadan aadayba. Wa fii rabiici alawal, bisha rabiici alawal, waa isla bishaa hore safara ka dambaysa, waa bisha mawliidka oo min hadihi sana ghazaa rasuulah rasuulka alla haddana waa duulay ghaswata Buwaad, meesha Buwaad la yidhahdo ghaswadeediibu haddana nabiga raacay. Intan o dhan marka nabiga qiimuhu ku bixinaya fiiri, asagaa baxaya sala allah alay slam. Marka muhiimadda ay leedahay halkaa ka garanaysaa. Markaanoo kalena 100 nin, 200oo nin, 150, 70, 80 ayuu nabigu markaan raacaya. Markaan mar kastaba marka waa ama waa la isku jaray, marna waa la ishelayaa, marna waa la ishelayaa oo safaradii Qurayshta ayaa marba loo dhaadhacayaa, maadaama muslimiinta ayagaba xoolahoodii iyo waxooda dhan ay biqayri xaqin ooga qaateen, nin walbaba wuxuu ka heli karu ka helayaa. Marka wuxuu maaragtay nabiga haddana duulay sala allahu alay wasalam, waa qaswadii labaad, ghaswatu Buwaad meesha la yidhahdo. Ayadana waxay u dhowdahay sidoo kaleeto Baderti bay u dhowdahay, meeshii Beder ayay u dhowdahay. Waa eriyada uu safarka mari jiray markay Shaam u socdaan magaalada Madiina. Marka Shaam markii loo sii socdo ayaa loo sii maraa, xaggaasaa loo sii maraa, oo waa safarka keliyaba, waddada keliya ee dhexbartanka wey. Wa fii rabiici alawal, bisha rabiicu alawal aydan sidoo kale oo isla bishan ah oo min hadihi sana, sanadan labaad ka mid ah, ghazaa rasuullah rasuulka alla haddana wuxuu duuday sala allahu alay slam ghaswata Badr aluulaa, Badertii hore duulaankeedii buu yuu nabiga duulay sala allahu alay slam, xataa balaqa ilaa uu gaaray waadiya Safwaan meesha la yidhahdo Waadiya Safwaan, oo meeshan hadda Yambuc la yidhahdo u dhow, magaalada Yambuc la yidhahdo hadda magaala xeebaadka Sacuudiga ku taal u dhow, laakiin Beder markii saa loo dhaafo ayuu gaaray nabiga, ilaa halkaasuu gaaray. Ila safarka halkaasay marin jireen inta badan, kolba way leexleexin jireen. Marka ilaalo iyo sariyaad baa jiro iyo maaragtay dad maaragtay ilaalo ayaa jirjiro, kolba meeshii lagu tuhmo oo la dhaho meeshaasay marayaan ayaa la aadayaa. Saasay marka isku khilkhilaafsanta, waa dad rasad isugu jiray iyo cimilagal baa la markaan oo kale ku qabso ku qadimaysid la dhahdo wey.
Wa fii jumaada aluulaa, bisha jumaad aluulaa, jumaad alawal bisha la yidhahdo, oo min hadihi sana ka mid haddana ghazaa rasuula, rasuulka alla haddana waa duulay sala allahu alay wasalam ghaswat alcushayra meesha loo yaqaan. Fawaadaca nabiga sala allahu alay slam wuxuu heshiis kula galay Bani Mudlij nimanka la yidhaahdo iyo wa xulafaa'ahum, qolada ayaga bahwadaagta ay ahaayeen oo min Bani Damra ka mid ah. Maadaama dagaal weyn uu jiro oo laisku soo xaydxaydanayo, nabiga sal alla alay slam wuxuu seefgaraynayaa oo aad oo ugu dadaalayaa in hadhow dadkii asaga meelaha cawaalil Madiina la yidhahdo, magaalada Madiina eriyadeeda dadkii deganaa, hadhow inay nimankan soo raacaan oy dagaalka la soo galaan. Marka qof wax uu ka adkaado iyo wax uu maaragtay la heshiiyo ayuu nabiga sala allahu alay slam ka dhigay, si hadhow nimankaas ay ishayaan oo cadowga ugu daranna arrinkooda aysan usoo dhexgelin. Meeshaanuu aaday oo qaswa Cushayra la yidhaahdo, nimankii ayaga ahaa lisma haleelin, waa la kala cararay. Markii uu nabiga ka soo laabtay, niman marka meeshaan deganaa oo carab ah oo ragga waaweyn ah oo qabaa'ilka waaweyn ka mid ah oo Bani Mudlij la yidhahdo iyo xulafadooda oo ayagana kuwo kaleo gacansaar la lahaa iyo bahwadaag ayuu nabigu kula heshiiyey inuu heshiis iyo ayaga iyo isaga ay dhex maraan, oo ah inay ayagana manciyaan oo wixii ayaga qabsado uu nabiga usoo hiiliya, ayagana nabiga ay usoo hiiliyaan, aysan dagaal ayagu ka dhex dhicin oo maaragtay waka. Sababta waxyaabahan aaggan loo seefgaranaya waxaa ka mid ah arrinta ugu muhiimsan dadka soo hijroonaya muslimiinta ah si aan jidka loogu gelin. Inal dadka markay soo islaamayaan oo ay soo baxayaan, haddii laga hor istaago magaaladii Madiina dhibaatay noqonaysaa. Heshiisyada marka waxaa weeye, war aniga nabiga saxaabadiisaan ka mid ah, halkaasaan u socda, qof marka waa la badbaadinaya. Haddii marka qole nabiga heshiis uu kala dhexeeyay ay ahaayeen, waa iska dhaafayaan dadkaas ayaga ee muhaajiriinta. Wuxuu yidhi marka fawaadaca, nabigu waa la heshiiyey, Bani Mudlij ayuu la heshiiyey iyo xulafaa'ahum, qoladaas xulafadoodii bahwadaagtooda min Bani Damra ka mid ah. Wa fii Rajab, bisha Rajab, qaswadii Badarna Ramadaanka ay dhacaysaa, marka weli way soo socotaa, dhowr bilood baa markaanoo kale ka dhiman. Wa fii Rajab, bisha Rajab oo min hadihi sana ka mid ah, kaanad waxaa ayadana baxday sariyatu Juhayna, qoladii reer Juhayna sariyadoodii. Wa fiihim waxaana ka mid ah Sacd ibn Abi Waqaas baa ka mid ah, nabiga abtigiisa, ilaa xayin min Kinaana, xaafad oo maaragtay qoladan reer Kinaana la yidhaahdana ayay ku baxeen, oo nimankaas ayagana niman burcad badeed ah, waa niman burcad oo qudaacu duruq ah ayay noqdeen. Marka nimankaas safarro badan iyo meelo badan, dad badan bay jidka u galeen. Nabiga sala allahu alay slam ha lagu baxuu yiri nabiga nimankaas ayaga. Marka sariyadan ayada ah oo nabiga uu diray ayaa hal qabiil ahaa, qolo la yidhahdo Juhayna ayaa ka mid ahaa, waxaana laakiin ka mid ahaa oo ku dhex jira oon ayaga ka mid ahayn Sacd ibn Abi Waqaas oo nabiga abtigiisa. Ilaa xayi min Kinaana, qola la yidhahdo Kinaanata ibnu Khuzayma oo aad u fara badnaa oo qabaa'il fara badan ah ayay ahaayeen. Marka nabiga sal lla ly slam qoladaas ha lagu baxuu dhahay. Bisha Rajab bay ayadana dhacday arrintan ayada. Wa fii Rajabin min hadihi sana, isla Rajab waxaa dhacday oo sanadkan ka mid ah ayuu bacad rasuula, rasuulka ilah haddana wuxuu diray sala allahu alay wasalam sariyata Cabdullaahi ibnu Jaxshin, saxaabiga Cabdullahi ibnu Jaxshin la yihahdo, nabiga saydigiisa Zaynaba bintu Jaxsh buu nabiga qabay radia allahu canhu, Allah raalli ka noqday, ilaa Nakhla, meesha Nakhla la yidhahdo. Nakhlana waxay u dhowdahay oo kaabiga ku haysaa Maka. Markaan marka Madiine iyo eriyadeeda waa laga durkay xaggoodii iyo meeshii ayaga agtooda ahaa oo Quraysh baa la tegay. Markaan ayada ilaa 500 iyo wax la jiro kilomitirna way isku jiraan bayna almaka waalmadiina. Marka qaswadan ayada ama saryadan ayada waxay khaas kusii ahayd, markay baxeen saxaabadaas ay meeshii Nakhla ay tageen ayaa waxaa dhacday inay ishaleeli waayeen. Si kalena looga daba tegi karana in laga daba tago ma ogi, waxoogaa waqtigii ay ku soo aadanayeen ayaa isgafay. Markaas ayadaana waxaa dhammaanayso oo galabtaas ayada hadday ka daba tegi waayaan dhammaanayso ashhurulxurumka. Marka ashhurulxurumkana in la dagaalamo maaha, Rajabna waxay ku jirtaa ashhurulxurum bay ku jirtaa. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaat walard minha arbacatun xurum. Afarta xurmada le, 4 bilood oo xurmalaha jirta oon la dagaalamin, dunuub aan la samaynin, oo Ilaahay subxana wa tacala uu yidhi iska ilaaliya si khaas ah, falaa tadlimuu fiihinna anfusakum la yidhi. Marka gaaladii naftirkoodaba oo dadka muslimiinta iska badaayaa xurmayn jiray asal ahaan. Marka in laga daba tago maogay, si kale oo lagu haleeli karana ma laha. Ka dabatagaasna wuxuu kusoo beegmayaa weli ayadoon qoraxda dhicin oo ashhurulxurumkii maalinta ugu dambaysay waa Rajab, maalinta ugu dambaysay aakhirka. Haddii ay qoraxda dhacdana nimankaa waa tageen oo Makay galeen. Cabdullahi ibnu Jaxsh wuxuu sameeyey, saxaabadii uu la socotay asaga uu la tashaday, wuxuu yidhi: "Maxaan samaynaa? Qoraxda hadday naga dhacdana nimankaa waa tageen, Haddaysan qoraxda naga dhicinna weli ashhurul xurumkii baan ku jirnaa oo ma dagaalami karno. Marka maxaa tala ah? Waa la isku afgartay in la dagaalamo. In ninka asagaa madaxa arrinka ra'yigaasna wuu la qumanaaday, wuu ka daba tegey. Markaasuu xoolahoodii iyo wixii ay wateenna ka soo qaatay, ayagana hal uu dilay iyo hal uu dhaawacay buu ka dhigay. Waa lagu soo kala baxay. Markuu Madiine kusoo laabtay ayaa marka dacaayadii ayaa fiday oo waxaa la yidhi ninkii Muxamed ahaa wuxuu asaga diin ka hadlaba oo waxbaan xurmayn dhahaba ashhurulxurum buu dagaalamay, ashhurulxurum ayuu dagaalamay. Arrinta iyadu marka arrin dacaayada oo faaftay oo meel walbaba la isla dhex maray ayay noqotay. Aayad qur'aan ah ka soo degtay: yas'aluunaka can ashahri alxaraam qul qitaalun fiihi kabiir wasadun can sabiili illahi wa kufrun bihi waalmasjid alxaraam minhu akbaru cinda Allah. Baa ashhurulxurumka in la dagaalamo iyo in kale ayay ku weydiinayaan. Qul qitaalun fiihi kabiir baa lihi, dagaalka la dhex dagaalamayo ashhurulxurum waa weyn tahay oo arrintaas adigu waa ku qaldantahay. Laakiin ayaga maxay ku jiraan? Wasadun can sabiilillaahi, ilahay jidkiisa oo la diido, wa kufrun bihi, ilaahay oo lagu kufriyo, wa ikhraaju ahlihi, ehelkii ilaahay oo maaragtay nabiga iyo saxaabadiisa oo la soo saaro oo Maka iyo magaaladoodii laga soo saaro ayaa minhu akbaru cinda Allah, lakin ilahay agtiis ka sii weynba, taasaa ilahay agtiis ka sii weyn baa lihi. Saxa wey, adinka dembi waa samayseen oo waa kabiir bal arrintaas ayada oo linkuguma raacayo oo ashhurulxurum in la dagaalamo qof lagu dhiirigelinayo male, laakiin ayaga waxay ku jiraan ayaa kasii daran bu ilahi yidhi subxana wa tacala. Marka qofka marka waxay ka dhiganta meesha marka aad qof far ku taagaysa adna saddex baa kugu taagan wey. Ayaga taasay ka qaylinayaan, laakiin waxa ka daran oo ayaga ay ku jiraan baa Ilahay sii tilmaamay subxaanahu wa tacala. Marka meeshaan arrintaasay ku imaatay. Marka saxaabigana nabiga sala allahu alay wasalam waa ka canaantay arrinka ayada, aayadaasaana ka soo degay. Saxaabada wixii ka dambeeyey marka iyo nabigana arrinkaa isaga mardamba kuma dhicin, ilaa amarka ilahay nabiga qof qaata asaga ugu horreyn jiray sala allahu caleyh wasalam. Arrinta aad buu ooga xumaaday nabiga. Wa fii rajabin, bisha Rajab oo min hadihi sanati ka mid ah ayuu bacata rasuula, rasuulka alle wuxuu diray sariyata Cabdullaahi ibni Jaxshin, saxaabiga la yihahdo ayuu diray, ila nakhlata, meesha Nakhle la yihahdo oo kaabiga ku haysa Maka ayuu nabiga u diray. Arrintaasaana ka dhacay. Wa fii rajabin aw shacbaan, bisha Rajab ama Shacbaan oo min hadihi sanati ka mid ah ayaa nazala alamru, amarkii uu kusoo degay nabiga, alilaahiyi, ilaahay, amrulilaahiyi, amarkii alle, oo maxay tahay? Bitaxwiili alqiblati, qiblada in la wareejiyo, min beyt almaqdis laga soo wareejiyo ila alkacbati almusharaf, kacbadii la sharifay ee shariifka ahayd loo soo wareejiyo. Bisha Rajab oo isla sanadkan ama Shacbaan midkay tahayba, culimmadu siyarka way isku khilaafeen, ayaa nabiga sala allahu alay slam kacbadii loo soo wareejiyey oo maaragtay laga soo wareejiyey Baytulmaqdis, xagga kacbadana loo soo duwo. Arrintan ayadana buuq badan baa ka dhashay, laakiin Ilaahay subxana wa tacala suuratulbaqara ayuu ooga hadlay arrintan ayada, in maaragtay dadka muslimiintana amarka Ilahay ay u hoggaansamayaan, kuwa gaalada ana mar kastaba maxaa tahay waxaan iyo maxaa laga wadaa inay dhahayaan oo ayaga ay fitno ku tahay arrintaas ayada ayuu Ilahay ku sheegay. Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa'i falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, masaajidka xurmada leh ee masjidulxaraamka xaggiisa u jeedsan. Oo markaa Madiino dhexbartankeeta ay ku jirto, nabiga sal alla alay slam markuu Madiino joogo xaggaasuu nabiga u jeesanayay. Markaa hadda marka Maka markaas nabigu waa ka soo jeeday. Maxay dhacday? Maxaa noqotay marka in nabiga xaggan u jeesa la dhaha? Marka waa iskhilaaf aad u weyn waay, meeshii meesha ku aadan waay ayay noqotay arrinta iyadeed. Marka arrin cajaa'ib badan bay noqotay. Xataa gaaladii iyo munaafiqiintii waxay kiciyeen arrin kale oo ah ninkan asaga ah waxaa weeye magaaladaas Maka unbuu iska rabaa, xagga qabiil ahaan meesha qabiilkiisa deganaayeen buu isaga leexday. Wax noocaas oo xataa qabaa'il ah ayay nebigu ku leexiyeen. Buuq badan baa meesha ka dhashay. Hadda suwa hadda qibladiisa ugu jeestana, hadhowna haddana ree ansaarada kumeel gaar baatiin, haddana hadhowna makadiisunbuu isaga laaban doonaa. Waxa maaragtay dhibaatada lagu wado waa un adinka oo balaayada lala soo doontay oo carab oo dhan lagu soo jeedinaya waa adinka. Ninkan waa fitno, qoomkiisa iska soo saaray, war adinkana iska saara. Munaafiqiintii iyo yuhuuddii baa nabiga saa ugu kicis arrinkan asaga. Dhibaato badan baa ka dhacay ilaa aayaadkaas kasoo bilow, maaragtay qad naraa taqaluba kasoo bilow ilaa iyo boga kaleeto ilaa laga soo gaaray. Aayaadkaasoo dhan waxay daaweynaysaa arrinka. Xataa qaar baa waxay dhaheen salaadihii hore oo loo tukan jiray Baytulmaqdis waxba kama jiraba, wax ka jira mala, salaadaas ayaga waa in la soo celiyaa. Xataa qaar baa fitnadaas keenay. Ilahay waa ka hadlay: wamaa kaana lahu liyudiica iimaanakum, salaadihiina horada xagga ku tukanateen ilahay inkama dayacaya.
Marka in arrinkii nabiga sala allahu alay slam uu dad diray, masaajidii midkii Qubaa uu ka asaasay, masaajid kaleeto Masjiduljumca la yihahdo, jumcadii ugu horreysa laga oogay, masaajid kale oo Masjid Qiblatayn la yihahdo nabiga magaalada duleedkeeda kale uu mar kale ka aas-aasay. Waxaasoo dhan in la tago oo kolba la dhaho xaggaasi qiblada loo jeediyey in la dhaho ayay noqotay arrinta ayada. Marka masaajid marka waxaa ku jira masaajidaas Masjidu Qiblatayn la yidhahdo oo warkii nabiga markuu saxaabadii usoo sheegay, salaadaha qaar ayagoo ka baxay bay u tageen kuwa kale, masaajidda kale. Laakiin masaajidkan waxaaba lagu soo aadayba iyadoo salaaddii duhur lagu jiraba, salaaddii duhur iyadoo lagu jiro ayaa lagu soo aaday. Markii iclaamkii uu saxaabiga bannaanka iyo duleedka uu ka bixiyo dhahay masaajidka nabiga waxaa la amray sala allahu alay slam idan amraya in xaggii qiblada loo jeesto Maka, Masjid Xaraamka, ayaa isla ayagoo salaaddii ku jiro ayay haddana dhandhankan u jeesteen, sidaan sidan bay u jeesteen. Masaajidka marka waa masaajidkii labada qiblo lahaa baa lagu magac daray Masjid Qiblatayn baa la yidhahdaa. Marka ilaa 45 daqiiqa ayaa loo socdaa masaajidka masjidka nabiga iyo masaajidka asaga. Wuu ka yara dhowya kii kale oo Quba wuu ka yara dhowya, laakiin waa dhankiisa kaleeto, xaggan Jaamacatulmadiina xaggeeda ayuu xigaa. Marka tiibuu kuu sheegaya, wuxuu yidhi: wa fii Rajabin waxaa dhacday aw Shacbaana ama Shacbaan min hadihi sanati sanadan ka mid ah, oo min hadihi sana sanadan ka mid ayuu nazala alamru ilaahiyi soo degay amarkii alle oo ah bitaxwiili alqiblati, qibladii in la wareejiyo, min Beyt ilmaqdes laga soo wareejiyo ila alkacbati almusharafa, kacbadii la sharifay ee la sharfayna xaggeeda loo soo wareejiyo. Wa huwa xukumkan oo nabiga inta kacbadiisa kacbadan loo soo wareejiya awalu naskhin, waa nasqigii ugu horreeyey, waa bedelkii ugu horreeyey oo waqaca fil islaam, islaamka dhexdiisa dhaca. Xukumkii horaa laga soo guuray, xukumkana loo soo guuray. Waa xukumkii ugu horreeyey oo naskhi ah. Axkaam naskha ayaa jirto oo la bedelay. Waa naskigii ugu horreeyey oo dhacay fil islam, islaamka dhexdiisa. Culamadu tafsiir waxay leeyihiin axkaamta nabiga laga bedelay sala allahu caleyh wasalam oo xugum kale loo bedelay ilaa 20 xugum bay gaarayaan. Kan marka waa kii ugu horreeyey oo Suuratulbaqara kusoo bilowday. Midka ugu dambeeyana waa midkan Suuratulmuzammil ku jiro, ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adna min thuluthay lleyl wa nisfahu wa thuluthahu. Oo nabiga awaaishiis u horreysa waxaa lagu farad yeelay inuu qiyaamuleylka uu tukado, waajib baana nabiga looga dhigay, salaatuleylka inuu tukadaa waajib looga dhigay. Aayaddaasaa lagu nasakha marka ila markii la yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliilan bal habeenka o dhan istaag ilaa wax yar maahan. Amarkaa nabigu waa qaatay. Markii muddo uu joogay baa laga bedelay nabiga sal allahu alay slam oo la yidhi ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min thuluthay lleyl wa nisfahu wa thuluthahu. Marka waxaa la yidhi waa ilahay wa fataaba calaykum, ilahay subxana wa tacala waa idinka dhaafay arrinka asaga, maadaama nabiga jihaad iyo arrimo badan lagu farad yeelay oo howlo badan ay soo kordheen, la shaqaysanayo, la maaragtay acmaashii kale la raadsanayo. Marka shaaladiina shanta ah ku ekaada, salaatuleylkana tadawuc iyo sunno ka dhigtay. Sidaasaa nabiga sala allahu alay slam looga nasakhay. Marka waa axkaam laga soo guuray oo kuwo kale loo soo guuray. Kan marka waa awalu naskhin waqaca fi lislaam, waa xukumkii ugu horreeyey oo nabiga laga bedelay sala allahu alay slam oo islaamka dhexdiisa dhacay. Wa fii Shacbaana, bisha Shacbaan dhexdeeda oo min hadihi sanati ka mid a ayaa furida la farad yeelay siyaamu Ramadaan, soomkii bisha Ramadaan la farad yeelay. Isla sanadkan oo bisha Ramadaan markay saa usoo gelaysa ah, Rajab way dhammaatay, Shacbaan awaakhirteeda ayaa la yidhi nabiga sala allahu alay slam bisha Ramadaan sooma. Marka Ramadaankana waa qiimi badan yahay, waa bisha Ramadaan waa bilaha ugu fadliga badan, bisha markii bilaha markii la dhaho bil ahaan bisha ugu fadliga badan wey. Kuwaasna waa xurum oo xurmay leeyihiin oo dhexdooda in la dagaalamo. Tanna waa fadila, waxay ku fadli badnaatay waa bishii Qur-aanka la farad yeelay. Qur-aanka wax walba oo maaragtay la xiriira fadligaasu Ilahay siiyey. Kow, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu soo dejiyey Leylatulqadr ayuu Qur-aanka Ilahay soo dejiyey, inna anzalnahu fii leylatin mubaarak. Leylatulqadr maxay noqotay? Afdalu layaali lislaam sana, sanada habeenkeeda, habeenada sanadka habeenka ugu fadliga badan waa Leylatulqadr. Bishii uu soo degay waa bisha Ramadaan, waa bisha ugu fadliga badan bilaha. Malakul Jibriil baa yaa soo qaaday waxyigan, waa afdalulmalaa'ika, malaa'igta midka ugu fadliga badan wey. Nabigana lagu soo dejiyey Qur-aanka, waa afdalul ambiyaai, ambiyada kii ugu fadliga badnaa. Wax walba Qur-aanka la xiriira Ilahay fadli buu siiyey. U fiirsa, ummaddana loo soo dejiyey waa afdalul umma, ummadda midda ugu fadliga badan wey. Ilahay uu subxaana wa tacala soo saaray, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas baa. U fiirsa, qof kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ku dhegana wuxuu noqonayaa qof khayr badan buu noqonaya. Dadka midka baraya maxaa la yidhi? Khayrukum man tacallama alqur'aan wa callamahu. Yaa idinkugu khayr badan baa layidhi? Kan Qur'aanka dadka bara oo asagana dadka sii bara, asagana bartay dadkana sii baray. Wax walba oo Qur-aanka Ilahay lala xiriiriyo waa khayriya. Marka halkaa waxaa ka fahmaysaa Qur-aanka Ilahay qofka ku dhega Ilahay subxaana wa tacala asagana inuu agtiis ka khayr badnaanayo.
Qur-aanka Ilahay marka aan ku dhegno oon qabsano. Sidaasa marka waxay u noqotay afdalu shuhuur bay u noqotay Shacbaan, Ramadaanka. Isla sanadkan oo sanadkii labaad ah ayaa nabiga lagu farad yeelay siyaamu Ramadaan lagu farad yeelay. Wa fi lyowmi aljumucati, yoomkii jumcada, asaabic cashara min Ramadaan, ee bisha 17aad oo min hadihi sana, sanadan ka mid ayaa waqacat ghaswat lbadri alkubraa, duulaankii weynaa ee Badar baa dhacay. Qaswadan iyo qaabkay u dhacday iyo faahfaahinteeda insha Allahu cashirka dambe ayayna noqonto. Allah subxana wa tacala aclaa waclam.
الله.